Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Seeta?
Fiican, alxamdulilah, kheer, maasha Allah.
Keenay guri oo si smart home automation laga maamulayo, kaas oo saacidayo wada noolaanshaha iyo fududeynta nolosha. Haddii intaan
Haddana nalalkii way dansan yihiin, maraaxadda way dansan yahay, gadaalna wuxuu leeyahay water pumping. Waterkaas wuxuu sameynaya biyo wixii wasaq iyo cusban wuu biyahana gadaal waaye. Waa ku nalka biyaha soo daaday marka biyihina waa soo
water pumping and filter.
Waa socdaan.
Haa, demi marka.
Marka wax dhan si smart mobile.
Marka guriga haddii la dhiso systemkaas lagu dhiso, mobilekaada
Saasaa rabnaa. Waa isticmaalina.
Intaa in ka ballaaran waa la
aad ka isticmaashaa.
Inta in ka badan waa rabnaa.
gaarsiin karaa.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa madaxdii iga horreysay ee halkan ka hadashay sida ay u cabireen muhiimadda ay dhallinyaradu leedahay. Waana ku faraxsanahay dhallinyarada laftooduna inay fahmeen muhiimadda ay leeyihiin. Horay ayaan dhowr mar ugu mahmaahmay mahmaahdii caamka ahayd ee ahayd "madax madow ayaa maan ku haray." Dhallinyaro, sida Wasiir Maareeye uu halkan uga dhawaajiyey, isbeddel caalamka kama dhicin ilaa ay dhallinyaro samayso. Marna haddii dhinac wanaagsan la isku bedelana ayagaa iskale, haddii dhinac liita ama xun la isku bedelana dhallinyaraa iskale un ogaada. Waxaa loo baahan yahay marka dee in badan waxaan khibrad u yeelanay isbedelada qaarkood oo fiicfiican oo noo guulaysan waayo meel dhexe nooga hakado, ama cadow iyo ajnabi iyo dad shisheeye ah hanaga hakiyeen, ama annaga kuwa dhexdeenna ahoo dee uun si uun uma maankooda u gaabtay hanaga hakiyeen, iyo dhibaatooyin markay dhacaanna in ayda hadda ka hor aan mahmaahay ma mahmaahayna aan iri, yacni 34 sano ka hor ayaa dowladdii dalkan ay ka burburtay. Waa xumeed, waa sameed, saanay ahayd, waxaasoo dhan waa sifooyin ama adjectives wax kastoo nolosha oo jira la raaciyo, laakiin dowladay ahayd, dowlad xor ah oo laga haybadaysto oo rijinkan aan ku naalno iyo caalamkaba looga haybaystay ahayd. Dowladdaasi intay jirtay ayaa muxuu ahay dalku uu wax badan hore u socday, dhallinyaradu ay macno ku yeelatay. Nasiib darro wixii xoogaa dib baan u dhacnay. 34 sano intiinaan meesha jirta fadhidaa maanta ee kun iyo jajarka muxuu kun iyo dhowrka boqol oo dhallinyaro ah, wiilal iyo gabdhaba, inta 30 sano ka weyn waa ku yar tahay. Nasiib wanaag waxbaa barateen. Weli dalkeennu inuu fiican yahay, dadkeennuna fiican yihiin, damiirna ay leeyihiin ay daliil u tahay inaad dowlad la'aan, duruuf dhib badan, qax, maxaan ku raha, dhinac walba ale inta leh, inaad dhallinyaro badan ay ku soo waxbaratay. Sida haddaata halkan laga dhawaajinaya dhallinyarada bannaanka tusmada noogu samaysay gurigii casriga ahaa ee taleefanka laga maamulayay, guri dhan oo taleefanka laga maamulaya, biyihiisa in la xiro, in la soo daayo, nalkiisa in la daaro, in la soo daayo, maxaa ku rahdaayey, marawaxadiisa iyo qaboojiyaashiisa in taleefanka laga daaro, in laga damiyo, yacni in biyaha muxuu ahay suuliga iyo wasakhda iyo waxa iyo siday u baxayaan iyo sida ay muxuu ahay environmentiga aanay u baabi'inayn, taleefankaas laga maamulo meel kastoo la joogo. Yacni waa meel oo adduunyada inta gaarto si rasmi u gaarto weli ay yar tahay. Waayo dhallinyaradeenna samaysay shahaadooyin waaweyn iyo PhD iyo magaciisa iyo weliba ma haystaan. Haddan waa warsaday, haddan jaamacadda, haddan qalinjibintii, haddan samaynay, haddan weliba ayaan yaa jaamacadda ka soo qalinjibin. Marka hibo Ilaahay sii waaya ayaga. Waa COVID-19kii markaan ku jirna waa arkayseen kuwo dhalinyaroo mashiin yaroo dadka ay ku neefsadaan sameynaya. Kuwo kale waad aragteen diyaaradaha drones dhulka muxuu ka kacayo, hawada tegayo oo sameynaya. Yacni dhallinyaradeennu Ilaahay hibo wuxuu u siiyey muxuu xigmad iyo dareen iyo garasho iyo faham dheeri ah iyo hal abuurka. Hal abuurka, hal abuur marka la yiraahdo, waxaa mar walban kuwa awal loo yaqiinay qofka gabyaa, gabadha baraanburtaa, maxaan ku irahdaa, yaa la dhihi jira waa hal abuur. Maanta technologyga iyo artificial intelligence yaa ku shaqayn kara, yaa alifi kara, yaa waxay kara, yaa isku yaa hal abuur. Qalab waaweyn iyo warshado waaweyn iyo waa laga yimid. Maanta mobilekaaga iyo laptopkaaga application lagu develop garay, lagu sameeyey, Ayaa adduunyadoo dhan muxuu ahay wax badan ka maamulayo. Ma haysto cudurdaar maaha marka ma horumari karo, lianna ma haysto muxuu ahay warshado waaweyn iyo adduunyo waaweyn iyo ma haysto, qofna kuma doodi karo oo ma dhihi karo. Marka dhalinyaro horta waa dhalinyar, dadkaasaad tihiin, bas waxaa u baahan tihiin inaad sidaas tihiin, awooddaas leedihiin, maxaanku idhahdaa, hibadaas Ilaahay uu idin siiyey aada leedihiin, inaad adiku is-aqbashaan ood ku qanacdaan. Horta naftaada inaad ku qanacdo waayo. Waxaa soo haray dalku iyo nolosha dhammi isbeddelay ku socotaa. Sidaad ahayd miyaad tahay 5 sano ka hor ama 10 sano ka hor saad ahayd? Qof ah ma jirto. Qof walba da'aa u korortay, quruxaa u korortay, aqoonaa u korortay, waxaa u koror. Isbeddel mar walba dhinaca wanaagsan laysu sii bedelaa loo baahan yahay. Hal xikmadaan marka maanta rabaa inaan idiin sheego oo aan hubo in badan oo idin ka mid a jaamacadaha aad ku soo dhigateen ama bugaagta aad ka soo akriseen. Haddii aad rabto in isbeddel aad keento oo wax aad rabto oo si u yaallo inaad intaad ka beddesho aad si kale u dhigto, haddii aad rabto, halaa shardi u ah: adigu isbeddel horta. Haddii fowdo iyo colaad iyo cunfi iyo qalbiga oo laga buko oo dadka la dhibsado oo muxuu ahaayey xumaha lagu farxo, waxaas haddaad ku jiri jirtay, horta adiga ka imaw meeshaas, ka bixi qalbigaaga waxaas. Adaa awood u leh qalbigaaga inaad ilaaliso oo aad maxaanku idhahdaye waxa galaya iyo waxa ka baxay iyo waxa adaa awood u leh. Waa la iilahaa iyo caliyaa iilahaa iyo caasha maya, ma dhacayso, suurtagal maaha. Adigu horta isbeddel oo maxaanku idhahdaye noqo qof isbeddelka dhanba adigu noqo horta isbeddel. Marka adigu isbeddesha ka bacdi, dhinac kale maxaa la dhahi jira? Gacmo daahir ahaa wax daahiriya, soo ma ahayn? Haddii gacmahaagu nijaas yihiin wax ma daahiri karaan. Waa inaad horta gacmahaaga daahirisaa si aad wax kale u daahirisaa. Horta sidaas daraaddeed isbeddel haddaad u rabto naftaada, qoyskaaga, maxaa bulshadaada, deegaankaaga, dalkaaga, adigu isbeddel horta. Waxa aad rabto oo aad la jeceshahay dadkaaga iyo dalkaaga iyo nafsadaada iyo qoyska, horta adigu noqo. Xiqdiga iyo xumaanta iyo cabsida iyo waxa iska daa. Waxaa soo haray wax badan markaan ka imaado siyaasadda aan u imaado. Aniga wax badan ayaa yaa Ilaahay uu fursad ii siiyey, alxamdu lilaah. Waxaan soo joogay dowladdiiyaan soo joogay, waxaan ku soo bartay, macallinaan ku soo noqday, waa ku soo dhex noolaaday, waa soo joogay dowlad la'aantii iyo qaxii iyo kala cararkii iyo maxaanku idhahdaay gaajadii iyo dhibaatadii dhacaysayna waan soo noolaa, waan soo dhex jooga, waan kusoo dhex noolaa. Markii laga soo baxay oo tartiib tartiib, waxaa la yidhi dhimar tegay dhammaan kuma soo laabtaa la yidhi, tartiib tartiib loo soo noqonayana waan soo joogay, welina waa joogaa, tartiib tartiib u noqoshadii aan ku jirnaa. Siyaasadda marka loo yimaado, aniga doorasho dadban xildhibaan waa la iigu soo doortay, doorasho dadban madaxweynaa la iigu soo doortay, mar labaadaa haddana madaxweyne la iigu soo doortay. Qof iiga waaya aragsan, qof iiga waaya aragsan oo iga fahamsan ma jirto. 24 sano ayaan doorasho dadban dalka lagu hogaaminayey oo lagu xukumayey, hadday tahay heer qaran iyo hadday tahay heer degaanba. 24 sano iyo 7 doorasho dadban oo kala duduwan marka laga soo bilaabo, Allah u naxariistee, muxuu ahay madaxweyne Cali Mahdi Maxamed laga soo bilaabo ilaa iyo baarlamaankii waagaa jiray iyo ururkii iyo xisbigii wixii jiray iyo ilaa maanta, doorasho dadban uma kusoo jirno. Doorashada dadban ha noqoto mid hal oday oo muxuu ahay adeer hebel la yidhaaho uu qolkiisa inta hoosta ka xirto oo hebel iyo hebel ii qor, hebelna ii qor, hebelna ii qor, wiil yar inta u yeerto uu ku yidhaahdo ha ahaato, ama midii annagu aan keennay 2016-kii oo dhahnay wax kale markaan awoodi weynay yaa waxaan dhahnay war wuxuu soo 4.5 maaha, Sow kursigani reer hebel, jufe hebel sow ma laha? Adcafu liimaan, war wax kale haddii la waayo, jufe hebel dhexdeeda xataa ha ku tartanto. Haddii kursigii Soomaaliya aanay ku tartami karin, bal jufe hebel dhexdeeda ha ku tartanto oo 50 qofood oo wakiilka ah, 51 qof oo wakiil ka ah jufadii ha la keeno. Xildhibaanada kursigaas iska lehay jufadaasi kursiga nambarkiisa soo sidaas sidaas yahay ha u tartameen. Meeshaasaan ka soo bilowday. Meel qurux badan ama meel fiican ma ahayn, laakiin waxay ahayday meel ka fiican hal qof inuu meel intuu isku soo xiro uu magacaabi sameeyo. Hal qof inuu meel isku soo xiro magacaabi sameeyana maxay ka fiicneed? La'aanay ka fiicneed. Maba ka hor maba jirinba ugaaska, ka hor maba jirinba in ugaaskii la yidhaaha, adigu ugaaskii cidda ma tahay? Haa. Garaadkii ma tahay? Suldaankii ma tahay? Malaaqi ma tahay? Bal adigu meel gale, ciddan qofkii bixi karay ama matali karay bal keen oo isagu keeno. Awal intaasaan la-ayn, waa maalinay ahayd. Waa ka soo gudubnay. Waxaan dhahnay 50-kan qofood, Maxamed iyo Cali iyo muxuun ku raha Faadumo iyo sow ma rabaan kursiga? Haa. U taga ee maxaan ku rahday jufada u sharaxa. Jufada waxaa u qabanaysaan iyo wanaagga dowladnimada aad keenaysaan intaad u sharaxdaan, muxuu ahaay, ra'yigiina ka gada, ha idin codeeyaan, ha idin doorteen. Qofkii 26 miya 27 cod helo yaa guulaystay. Sanduuq ha lagu rido. Markii ugu horreysay sanduuq ha lagu rido. Waa ku soo marnay, way ka fiicneed, wax soo dhaantay tii kale. Markaas waxaa codaysay 14,800 oo qof ayaa soo dooratay 275 xildhibaan oo golaha shacabka ah. Markii labaad waxaa la yidhi, bal war meeshii ma joogi karee, bal horey aan u soconno, see yeelnaa? Qof iyo cod, qof iyo cod waa gaari waaye, waktigaa naga dhacay, intaana laga yeelay 12 ciladood iyo 12 waa wada qaylina kulli. Bas waxaa la yidhi marka ha la waxeeyo, ha la labalaabo, 101 ha laga dhigo meeshii 51 ka ahayd. So 28,000 iyo jarjar, adiga 30,000 dad ku dhawaa codeeyeen oo Soomaali ah. Ma fiicnayn, waa xumeed, waa leesdardaray, waa muxuu ahay leesduleystay, waa leesdulmiyey. Waxaasoo dhan muwaasifaadkaasoo dhan waa mar walba waa iska jiraan. Tii horena waa jirtay, oday keligii markuu ahaana waa jirtay, markii 50-ka aheedna waa jirtay, markaan dambena waa jirtay. Haba kala darnaato oo muxuu ahay waa kala darneed waa la dhihi karaa, laakiin way wada jirtay kulli. Marka maanta marka meeshii baan u noqonayna, waxaa ka daran tii u dambeysay hadda. Waad ogeedeen dhibaata ka dhacday, waa laysku dilay. Dilkaasi hebelaa ka mas-uul ahay iyo xaggaa ka mas-uul ahayd iyo koox hebel aan lahayd iyo waxma mana samaynayso. Dad Soomaali ahaa dhintay, intay doonaanba tiradooda hala ekaatay. Waxaana keenay doorashadan dadbanaa keentay. Baydhabo wixii ka dhacay waa garanaynaa, Dhuusamareeb wixii ka dhacay waa garanaynaa, maxaan ku meelo kaloo fara badan wixii ka dhacay waa garanaynaa. Yacni wax oo yacni jawigii uu keenay oo hadda aanan anigu qof hebel aanan eedeeda saaraynin waaye. Natureka, dabeecadda wixii meesha ka socdaaba sida u yiilaba. Maanta haddaan u noqonno oon dhahno 101dii meesha eed aan 201 ka dhigna, haddana haddaan dhahno fursadda in aad laysu sii dilo un baan zaa'idinaynaaye, waxba kale ma zaa'idinayn. Fursadda aad in laysu dilo. Dowlad goboleedyada waad garanaysaan baarlamaanadooda sidii lagu keenay, doodii iyo dacwadii ka taagneed iyo maxaan ku raha qaabdaradii ka taagneed. Xildhibaanadeenna baarlamaanka ku jira maanta waa xildhibaanadeena, laakiin aad iyo aad ayay u ogyihiin xanuunkii lasoo maray iyo sidii lagu soo doortay. Dadka qaarkiis waa garanaynaa, dadaan jufadoodana ahayn, beeshoodana ahayn, waxbana ahaynaa soo doortay. Dadka qaarkiis waa garanaynaa, kuraas dhan oo dhowr ah, 10, 5, 6, 7 qaar gaarayo ayaa hal koox ay soo wada doorto lagu celiyey. Shaatiga kasoo bedel, laba maask usoo xir, madaxa usoo duub, inta kasoo waxeey. Ma samayn karno waxaas mar kale. Duruuftii markaas jirtaa keentay, waa lagu soo gudbay, laakiin waa aragnay ma macayn markiina nalama macayn, kadibna ma macayn. Laakiin inaan u noqonno sax maaha. Maalintaas inaan meesha inta ku jabno aan waxba samayn weyna sax ma ahayn. In wax la sameeyey hore loo socday waxay ahayd waxqabaday ahayd.
Laakiin inaan u noqonno oon haddana mar kale ku jabno, mar kale ku jabno, sax ma aha. Kow, idinka dhallinyarada ee dadka Soomaaliyeed inta ugu badan ah, goormaa fursad hele? Qof walba waa og yahay inta dhallinyaraa ee ku guulaysan karta beesha dhexdeeda in ay fursad ka soo helaanoo, yacnii dad yar oo tiro yar. Dhallinyaradu dhaqaala ma haysato, dad xoolo badan ma aha. Ajnabiga hadda la sheegayo oo bannaanka lacagaha dadka ka soo siinaya dad ku xiran ma aha, laakiin dadkooday ku xiran yihiin. Ayadoo dhallinyaradu ay dadkoodii rabo ayaa la hor istaagayo oo loo diidayo kuraasta inay qaataan. Dadkii ayagoo ay rabaan ay ka dhasheen ama ay mathalayeen iyo degaanadii ay mathalayeen. Dhallinyaro maanta meeshii uma noqon waxaa is haysta maanta. Marka intaa dhacday, waqtigaa dhumay, intaa waxaysmay kana. Horta dowladda federaalka sanad iyo bar ku dhawaada horta ah xilligeedii teramkeedii ka dhiman, bila kama dhinna, berya kama dhinna. Doodan waxaa la isku haysan jiray ayadoo bila dhiman yihiin ama berya dhiman yihiin. Maalintaan meeshaan nimiday 2 sano ka horaan soo bilownay sheekadan, 2 sano ka horaan soo bilownay, heshiisyaan soo galnay, waa soo heshiinay dalka inuu hore u socdaan. Mara haddii markii uu loo soo dhawaaday meeshii dadka qaarkiis ay cabsadeen oo ay, maxaanku idhahdaa, indiyatar gashteen, waa case kale. Welina lama kala quusan, lamana kala quusanayo. Waa la israadinayaa, waa la isdoonayaa, waa la wada hadlayaa, waa la isqancinayaa, waa la isdaba soconayaa. Wax kasta oo hal la isdilo aan ahayn waa ka shaqaynaynaa annaga. Maslaxad, baryo, maxaanku idhahdaye, ballanqaad kale, wax kale, heshiisye, wax kasta waa gelaynaa. Hal laysdila aan ahayn waa kow. Wax labaadoo hal laysdilada la socdoonan gelayninaa jiro. Meesha aan joogno aan joogno, yaanan hore u soconin, ayadana waa hal laysdiloo kale. Waayo meel aan joogno ma joogno kuma taalno. Ilaa iyo goorma adduunyada ina sii oggolaanaya inaan si oo informal oo qaabdarro aho magaciisii isagana war wax kastaan idiin samaynay, cadow hadduu idi haysto waa idinkala dagaalanay, dayn haddii laidinku waa idinka cafinay, hub la'aan iyo cunaqabatay haddii isaaran waa idinka qaadnay, adduunyada inaad la noolaataan ku ganacsan waa idinku darnay, meelaha ugu waaweyn oo adduunyada looga tashado waa idin soo fadhiisanay, waa idinku darnay. War meesha ka kacay, dowlad samaysta. Waxaad haddiina la yidhaah maxaan leenahay maanta waxaan haysta waa saas. Caalamku wax uu noo qaba lahay uu noo qaban kara, caalamka dowlad nooma dhisi karo, waana kaalmay karaa, wuuna kaalmeeyey, wuuna kaalmeeyey. Meesha maanta waxaa naloo qabtay wax ka badan oo dowladnimada ku saabsan oo caalamku uu noo qaban kara ma leh. Welina waana garab taagan yahay. Socda, qabsada, waxyeesha. Laakiin caalamka maadaama dagaallo badan iyo xumaano badan ay soo dhaceen, markay arkaan annagoo iska dhinac hadlayna iyo annagoo, maxaanku idhahdaa, kala hadlayna, markay arkaan xoogaa cabsiyaa gelay. War meeshaan amaaba balaaya ka soo socotaayo laysdili rabaa inay is yidhahan. Waxa keliya caalamka uu ka baqan waa in laysdilo waayo. Laakiin caalamkana waa u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed waa u sheegaynaa, laysna dili maayo, isdilna kama shaqaynayo. Horeyna waa u sheegnay, noloshu kursi nooma aha. Kursigu dadku ka dhexeeya waa meerto, maalinna qof waa joogaya, maalinta kalena qof kalaa joogaya. Sidaas daraaddeed waxaanan abadiye aanan joogaynin oo berri iyo berri dambe aan ka tegayo, sabab aan uga shaqeeya in loo dhinto, dhiig u daato oo walaal Soomaaliyeed u dhinto ama u dhaawacmo ma jirto. Sidaas daraaddeed sida dastuurka ku-meelgaarka uu qorayo waan samayn. Awal iyo aakhirba weligeed meel doorasho dadban lagu sheegay ma jirin, meel 4.5 lagu sheegay ma jirin, laakiin dhammaan waxay noqotay adcaful iimaanay ahayd. War wax maxaa ugu yaroon qaban karnaa, maxaan hore ugu sii socon karnaa, maxaan ku gudbi karnaa maanta, berri waa maalin kale eh, saan u lahaynayaan meesha kusoo gaarnay. Iskama sii nagaa karna, iskama sii joogi karno. Waa la soo tijaabiyey, dadka Soomaaliyeed waa la arkay, qof iyo cod waa rabaan. Meelihii qof iyo cod ay ka dhacday oo aan runtii aad iyo aad horena ugu bogaadinay oo ay Puntland ay ka mid tahay, waa aragteen dadka safaf dhaadheer inay ku jireen, gabdho carruur xambaarsan, Ayaa qoraxda taagan oo saf ku jiro si ay codkeeda u dhiiban lahayd. Taariikhda weligeed codkeeda ma ayan dhiiban, marka inay codkeeda dhiibatay rabtaa. Hooyo waayeel ah oo garabka laga hayo oo soo baxday oo rabto inay muxuu ahay codkeeda dhiibato. Dadka Soomaaliyeed waa rabaan wax maalaa yacni oo anigaa codka haddii codka la dhiibto anigu cod heli maaye iyo maxaan ku idhahdaa reerkanagu cod heli maaye iyo maxaan ku idhahdaa cirkaa soo dumaya, wax soo dumaya male, wax isdilaya male, dal kala tegaya male. Yaanan waxba idin cabsi gelin oo baabalqoof la idin shidin. Soomaaliya dictatoriyad waa ka dhammaatay. Ka suurtagal ma aha maanta Soomaaliya intay yimaada nin ama gabar iska fadhiisata meel ay tira anaa xukumaya meesha iska joogayo 10 sano, 15 sano, 20 sano, 30 sanaan halkan iska fadhiyayaa. Jiiradaas Soomaaliya waa soo dhaaftay. Bas qof walbo Soomaali ah waxaa ku taagan waxaad war muddada yartaa ood joogto oo yar oo kooban maxaad ka tegay, maxaad ka tegay? Oo marka silsilada taariikhda dowlad dhiska marka lasoo sheegayo maxaad sheegay? Madaxweynaan ahay maalintii waxaas dhacayeen, wasiiraan ahay maalintii waxaas dhacayeen, xildhibaanaan ahay baarlamaankii go'aankaas gaaraan aan anigu ku jirin xildhibaan ka ahay, kanaan ahay sarkaal ciidanaan ahay maalintii oo wanaaggaas iyo xornimo waa yacni adigu maxaad sheeganay? Qof aan wax sheegan karinna ma jiro. Qof walba doorow nolosha ku leeyahay ou sheegto, laakiin haddaad dee doorkaagii aad ceeb ou noqdo waa qarinay, ma sheegi kartid. Nina wala may aniga caadiyan iska ah meelahan iska joogjoog dhaha haddaad maqashid wax fiican oo sheegtou leeyahay. Marka wax fiican oo aan sheegano aan yeelano. War dadka Soomaaliyeed xumaha iyo dhagahooda xumaha aan ku shubayn oo wax xumaanta aan tusayna aan dowladdu dowlo qiimeeyo. Dowlad ma rabno, ma jeclino dhalinyaro, dowlad ma rabno. Waa rabaa roobaa lagu waayey sow ma dhihi jirin muxuu ahay? Ma waa maxay qiimaha aad bixinaysid si aad dowlad u heshid? Waa bixiseen, haddaad og tihiin iyo haddaad ogeyninba waa bixiseen. Adiga kategoriga dhallinyaro la yidhaha, xerada dhallinyaro ah in badanoo ka mid ah ayaa bixisay, u dhimatay, u dhaawacantay, u curyaantay dowladnimadii. Dowladnimaan rabnaa ayagoo dhahay lagu dulmiyey, lagu waxeeyey, laga yaabay shaqo in looga eriyey, laga yaabay mid qaab daranoo oo awooddii uun si un u haystay inuu si xun ula dhaqmay. Qiimi badanaa bixiseen, laakiin waa maxay? In yaroo idinka mid ahaa bixiyo hayso qiimahaas. Dhallinyarada Soomaaliyeed malaayiin waay, malaayiin. Ciidamada qalabka sida ee iyo security-ga waxaa ku jiraa kumanaan yar waay. Shaqaalaha dowladda sidiisaba waaba ugu sii yar yahayba. Dhallinyaro weyne aawe waa joogaa, jaamacaduu dhigtaa ama waa shaqeeyaa ama muxuu ahay, laakiin dee taas jaamacad haddaad dhigto shahaadada adaa qaadatay, kulama qaadano, aniga kulama lihi, lagaa dhaxli maayo shahaadada, waxa la iska dhaxlo ka mid maaha. Ya aqoonta aad leedahay lagaa dhaxli maayo, waxa la iska dhaxla ka mid maaha, aday gaar kuu tahay. Dadka maxaa u qabatay? Wanaagga maxaad ku biirisay? Alla dartii maxaa wax ugu qabatay? Adduunyo iyo aakhiro isla socdo waayo inaad wanaag ka shaqaysay sideedaba. Adduunyadana sharaf iyo karaamo, wiilkii fiicnaay, gabadhi fiicnayd, gargaaraysay, dadka u qabanaysay, baraysay, codkeeda dadka ugu hiilinaysay, intaasaad naqanay. Dhallinyaroy, Soomaalidu qabaa'il waaye, qabiil waa nahay, qof qabiilkiisa la inkirayo ma jiro, laakiin qabiilku meeluu leeyahay, micnou leeyahay, meeluu joogaa. Waa ku celinaa, hadda ka horna waa sheegay, qabiilku dowladnimada door weyn kuma laha. Inaan dowladnimada qabiil isugu matalnaa duruufaa keentay.
Tool saxa ma aha, waana toolka nagu hayo 34 sano meesha. Laakiin maalintaan ka bixi karaan ka bixina. Waxaan mar walba mathaal usoo qaataa waa reer Quraca meeshan dhow ee Xamar bannaankiisaa degan iyo reer Qansaxa, Laawicadde iyo maxaanku yidhahdaye Awdal iyo geeska kale ama Raas Kamboni degan. Laba reerood waaye, wax ka dhexeeyo oo aan Soomaalinimada aan ahayn ma jirto. Xeer kama dhexeeyo, wax kale kama dhexeeyaan, isku hiilin gaara kama dhexayso, Soomaalinimaa ka dhexayso iyo diinta Islaamka. Dabcan Islaamkaa lagu soo duulay haddii la yidhaha ninka Raas Kamboni joogay, kan Raas Caseer joogay, kan Laawicadde joogay, kan Xamar, isku si ay u damqanayaan. Laakiin marka la yidhaahdo reer hebelaa kursigii hebel ahay qaatay, reer hebel waxba kama dhexeeyaan. Sidaas daraaddeed matalaadda qabiilka, qabiilku deegaanuu leeyahay. Qabiil Soomaaliyeed oo dhulka Soomaaliya oo dhan degan ma jiriyo. Qabiil walba buqcad dhulka Soomaaliya ka mid uu degan yahay, buqcaddaas taladiisa u madax bannaan yahu leeyahay, waa laga warsanaa, asaa isxukuma, baahidiisa asaa sheegaa, asaa qabsana, wixii uu qaranka guud ku leeyahayna wuu helaa. Laakiin inuu inta soo tallaabo dhaafo wixii Soomaali ka dhexeeya, anoo reer hebelahaa ka arriminayo, anoo reer hebelaha haysanayo, war waa waxa hadda jiro inaan ka guurno aan rabno. Doorasho dadbanna meeshaasay nagu hayneen, doorasho dadban meeshaasay nagu haynay. Qabiilka booska uu leeyahaan dhigaynaa, diidi mayno, inkiri mayno, caayi mayno, waa uf ma lihin, waa uram maya, annagaa ah meeluu leeyahay, meeshuu leeyahaan dhigaynaa. Soomaaliya iyo dowlad Soomaaliyeedna Soomaaliyay ka dhexaysaa. Fikir Soomaalinimo ah lagu wadaa, fikir reer hebel ah laguma wadaayo. Dadka marka jidadka taagana bac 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 bac, reer hebeley, reer hebelaa inta laga dhacay, reer hebelaa la dulmiyay, reer hebel waaye waxa meesha joogo. Waa wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed oo shaqaynayso oo dowladnimo Soomaaliyeed ka shaqaynaysa, waxaa le waa reer hebel ama waxaa Caashe iyo Cali waa isla socdaan, maaragtay, waa reer hebel isku yihiinoo waa kaasa xaggay ka dhaceen. War reer hebelkooda hanoo wada ahaadaano, wax ma noo qabanayaan? Ahlan wasahlan, hanoo qabteen. Haddaanay reer hebel yihiin waxna noo qabanayna, ware reer hebelaa tihiin dhihi mayne, waxba nooma qabanoo haysinana dhaafa, kuwa wax noo qabanayaan raadsanaynaan leenahay. Reer hebel inay yihiin ku raacday mayno, kuna diidi mayno. Dhallinyaroy, waataan idin leeyahay, caqliga aan ka xorowno. Ninka ku meeraysanayo reer hebel haddaan nahay, deegaan hebel haddaan nahay, meel hoose jooga, xikmaddii ama ajandihii nationalka ahay iyo fikirkii nationalka ayaa ka dhammaaday ama kusoo dhici waayey. Waxaan isku haysanaa waxay tahay Soomaaliya intee loo dhaqaajina. Jufada aniga aan ka dhashay dhulka ay degan tahay dadaa degan, ayagu taladooda ha gaaraan, ha ismaamulaan, ha tashadaan, ha qabsadaan waxay qabsanayaan. Laakiin aniga waa soo baxay, waa ka soo dhex baxay, Soomaaliyaan imiday, Soomaaliyaan u taagana. 330-ka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ah Soomaaliyay u taagan yihiin. Dowlad goboleedka madaxweynaheeda iyo baarlamaankeeda iyo xukuumaddeedana deegaankaasi u taagan yihiin inay dadka deegaanka wakiil u noqdaan oo wixii dowladda dhexe ka soo jira ay usoo raadiyaan, oo ay xildhibaanadii iyo senataradii deegaanka ka yimiday ay mar walba warbixina si ay war deegaanka waxaasaa ka jira ay yidhaahdaan, oo maxaanku yidhahdaa Soomaali meesha ay maxaanku yidhahdaa horumarkeeda looga shaqeynaya deegaanada. Haddii aan la wada gaari karin sanadkan labadan deegaanaan gaaraynaa, sanadka dambena saddexdan kalaan ku daraynaa, sanadaha dambena kuwa kalaan gaaraynaa la yidhaahdo, qorshe cad loo sameeyo waayo. Laakiin waxaan rabaa dhallinyaro, dadkii meeshaas ka shaqayn lahaa, waxaa la yidhi hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. War aniga oo reer hebel i keeneen oo waryaha sultaan annaga ku siina kursiga, edeb ma qabtide, reer hebelaan nahaye, waataan weliba reer hebel oo dhan xataa ay dhihi maayaane, afartii aan berigii intaan luuqa isla galnay aan isla waxaytannay ay muxuu ahay gooni iyo handadayaan, macno weyn Soomaaliya kuma soo kordhinaya. Laakiin anigoo codkayga Soomaali soo siisay macnaan kusoo kordhinayaa.
Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariiste, oo la yidhaahdo waa aabbihii dimuqraadiyadda Soomaaliya, ayaa nin odayaa iiga sheekeeyey. Dabcan aniga Aadan markuu joogo waa jooga, laakiin dee Aadan ismana arki karin, mana sheekaysan karin. Nin odayahoo beriga Aadan la sheekaystay ayaa ii sheegay. Wuxuu yidhi koox annagoo ah oo qaraabadiisa ah yaa u tagnay. Markaasaan dhahno idhaa, madaxweyne, dhulkii ceel male oo dhakhtarkii xoolaha male oo kan male oo kaas male, dhibaatadaanaan haysto. Qadowna siiyey, waana soo waday gurigiisa meesha balkoonaha uu na soo istaajiyey, fartuu noogu soo fiiqo, gurigaas gaduudan ma ujeedin oo dhow waa baarlamaankii hore, gurigaas gaduudan ma ujeedin? Haa, nimankii aad soo dirsateenoo wakiilka idinka ahay gurigaasay fafadhiyaan, u taga, aniga ima soo dirsanin oo wakiilna idinka mayi. Raalli ahaada, qaraabaa nahay, qadaa igu lahaydeen, waa isla qadaynay, waa isla sheekaysanay, dhulkii waa isaga warranay, laakiin danta degaanka maahan oo aad ka timaadeen iyo qaraabada ah, dadka aad soo dirsateen gurigaas gaduudanay fadhiyaan, u taga ayaga. Qofku marka inuu dhihi karaa la rabaa, aniga Soomaaliya i dooratay, adiga dadkii ku doortay ama dadkaad dantaada u dooratay baarlamaanka Galmudug ama baarlamaanka Koonfur Galbeed, kan Jubbaland, kan Puntland, kan Hirshabeelley fadhiyaane, horta bal u taga degaanka dhexdiisa waxa yaallo. Ilan dowladahan oo dhan resources ay haystaan, wixii dalka lahaayay qaybo badan oo kamid ay qaataan, resourceska dalka soo galay qayba ka qaataan, lacagay iyo haba u yaraato, waa run marna kuma filna, waxbay haystaan. Inay marka xisaabtanka dhabtaa oo deegaanka meeshaasuu yaallaa, meeshaasuu yaallaa. Dowlad goboleedka waaye waxaa dowladda federaalka inta la xisaabtama dhihi kara, haye sanadkan maxaa noo yaalla, intaana noo taalo aansano. Laakiin duruufaha jiraa waa duruufo iska dhib badan. Dowladahaas jiraahi bajetka dowladda federaalka $10 kuma soo kordhiyaan, laakiin magaca Soomaaliya wax way gaaraan ayaga. Laakiin ayagu inta soo celiyaan xataa si ramsi ah magaca, bal sanadkan muxuu ahaay toban toban kun oo dollaraan haddaan dowlad goboleedyadii nahay aan bajetka dowladda ku biirinaynaa, ma dhicin weli, waa sugaynaa inay dhacaan. Haddii dhalinyaro marka waxaan rabaa, dalku waa qof iyo cod, doorasho waa qof iyo cod. Hadba degaankii laga qaban karo dhanna waa laga qabanaa. Haddii shalay dad 30,000 oo qof ka yar ay codeeyeen, maanta 3, 4, 5 milyan oo Soomaaliya inay codaysaan rabnaa. Shantaas milyanaad 65% ama 70% ka tihiin. Fursad sow maaha, dhallinyaroy? Haddee wuxuu yidhi nin orod ku roon inina aayad ku roon allayo owrtiiya. Dhammaanteen waxaan u istaagaynaa, u taagannahay dalka sidii doorasho qof iyo cod ay uga dhici lahayd. Lagana noqon maayo, doorasho qof iyo coda waa ka dhacay. Meeshii ay ka dhici karto oo duruufaha amni ay ka saamaxaan ama duruufaha siyaasadeed xataa ay ka saamaxaan ay ka dhacay. Meeshii ay ka dhici weyda, haddii amni dare uga dhici weydana, amnigeeda inaan sugno oo berri ay ka dhacdaan ka shaqayn doonaa. Hadday siyaasad ahaydna, inaan siyaasaddii walaalow dhahno, maxaan ku rahdaay, aan hoos fadhiisano, daba kacnaan ka shaqaynaynaa. Laakiin doorasho way dhacay, meeshay ka dhici kartay ka dhacay, dib looga noqon maayo. Waxaanan saas u leeyahay, waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed inay sidaas rabaan, ayna muujiyeen inay sidaas rabaan. Inaan marka aan intana Jaamaca ka qayliyey, xaggana Caliyaa ka qayliyey, Shabaabna muxuu ahay dadow inta soo handaday telefon usoo dirow ka hadala siiyey, kuwana maxaan ku ihahdaye kuraastooda inay waayayaana inta usoo baxday xagga ay qarqarayaan. Nama celinayso, namana hakinayso. Ilaahay idinkiis waa soconaynaa. Qof kastoo Soomaaliyeedna waxaan diyaar unahay inaan kala doodno, hadduu shaki qabo, hadduu cabsi qabo, hadduu fahm yari qabo, intaba inaan kala doodno oo aan u tagno oo aan u sharaxno oo aan tusino sida ugu habboon oo dhibyarida ay ku dhici karta. Waayo dowladdan dowladda ku xigta way imaan doontaa, waxayna ku imaan doontaa qof iyo cod ay ku imaan doontaa ilaa idinkiisa. Laba arrimood Ayaa siyaasadda maanta socotaa ayaa noogu dhib badneeday oo labadii sano lasoo dhaafayna wadaxaajooda. Dastuurka kumeelgaarka wuxuu leeyahay arrimaha siyaasadda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka wada xaajoonaya. Wixii ay isla soo gartaanna inta soo qaadaan ayay baarlamaanka federaalka keenayaan. Baarlamaanku markuu ka doodo oo wax ku daro, wax ka bedelo ama sideeda ku qaato o ansixiyana, dastuurkaa lagu darayaa. Processka dowlad dhisiddu waa sidaas. Soomaaliya inay hadda dib inta u noqoto oo shirweyne qarana la qabanaa, reer hebelaa la isku keenaa iyo reer hebel la yidhaahdo oo dib loo noqdo, ma macquul maaha, macquul maaha. Maalin walba laba tilaabo inaan hore u qaadno, saddex tilaabana aan gadaal u qaadno, macquul maaha. Waa ka soo gudubnay shirweyne iyo hebelow iyo xaggaa la isugu tegayo. Dadku daday doorteen, wakiisheen, kutubka jaamaca gacanta korka ka saaray oo ku dhaartay, wakhtigaas noo tali ay dhaheen. Wakhtigii uu hadduu tala fiican u gaari waayo, berri fursadaa la siinaa inay mid kaloo ka tala fiican ay la yimaadaan. Waxaa soo haray wakhtiyaana lagu haystaa, aadaa looga qayliyaa wakhtiga inuu dhacay. Sharciyadda dowladnimada ee dalka horta dowladda federaalka ay taallaa. Dowladda federaalkana sanad iyo bar ku dhowaad muddo u dhowo muddo xileedkeedii ka dhiman, mana u baahan doonto Ilaahay idankiis inay muxuu ahay xilli kororsi iyo muddo kororsi iyo ay sanad iyo jarjar kadib ay u baahato. Qorshe cadaan leenahay oo ka hor dalka. Labada arrimood waxay ahayd marka aan yaan iska iloobin, laba arrimood oo siyaasadeed ayaan ku ballannay golahaas, waxaanan ku ballannay sanad ka hor. Maxay ahaayeen? Dalkan waxaa dhaqan noqotay sanad walba in dowlad goboleeda doorasho ka jirtaa, sanadka kalena dowlad goboleeda hebelay doorasho ka jirtaa, ama sanadkan bilowgiisa dowlad goboleedkan doorasho ka jirtaa, sanadka aakhirkiisana xaggay ka jirtaa. Doorasha markay jirtana waa taqaanaa, muxuu ahay, qandho doorasho ayaa dadka qabanaya, waxqabad kale iyo shaqo kale iyo amni iyo wax laga shaqayn kara ma laha. Sanad kasta dowladdu ayadoo la taagan dowlad goboleed ay doorasho ka jirtaa xilligu ka dhacaa. Waxaan usoo joognoon soo aragnoon soo dhex taagnayn waay. Sidaas daraaddeed markiiba waa isla taxliilinay, waa isla garanay, waxaan go'aan ku gaarnay doorashada dalka ha la mideeyo, aan midayno, isku waqti ha dhacdo. Haddii aanay hal waqti wada dhici karin, bal ugu yaraan laba waqti aan ka dhigno, laba heer aan ka dhigno. Dowlad goboleedkana waqti aan isugu geyno ha dhaca, dowladda federaalka teedana aan waqti kale aan geyno, iyaduna hal mar ha dhaco. Baarlamaanka dowladda federaalka meeqa 3 bilood 4 bilood oo doorashadiisu socotaa, meel hebelay ka bilaabatay, xaggay ka istaagtay, xagga 5 xildhibaanaa la doortay, maanta muxuu ahay xagga walac yaa la yidhaahda, bilay socotaa. Adduunyada dalal aad iyo aad daris waxaa nala ah Kenya, 50 iyo 60 milyan waa dadkeeda. 10 saacadoodaa doorashadeedu dhacdaa, 10 hours, 10 saacadood. Maxaa dhaco? Dowladda hoose, councilka degmada, gumiyaha degmada, governorka gobolka, golaha gobolka, baarlamanka, maxaan ku rahdaa, dowladda, madaxweynaha, 6 sanduuqa inta lasoo dhigaa midbac, warqadda gaduudan, warqadda cagaaran, warqadda huruudda lagu kala ridaa. Maqribka haddii la gaaro waa lagu kala baxaa, tiris iyo soo aruuris iyo waxaasaa lagu kala mashquulaa. Annaguna annagoo toban iyo dhowr kun iyo 20 iyo dhowr kun ay noo codaynaysaa, bilo ay noo socotaa. Markaasaa 4ta sano oo teramka dowladda ana sanad walbana intaasaan ku dhex jirna. Macquul ma aha, macquul ma aha. Waa la qiimeeyey, intaa laga taxliiliyey, xaggaa laga taxliiliyey, waxaa la yidhi war hal mar ma gaari karno, hal mar inaan doorashada dhan inta isugu keenno aan ka dhigno ma gaari karno, laba heer aan ka dhigno. Haye, dowlad goboleedkana mar ha dhacdo, dowladda federaalka mar ha dhacdo, teeramka dambena aan isku keenno oo hal maalin ha dhacdo doorashada dalka dhan. Insha Allah, insha Allah. Markaan sidaa niri, go'aankii isla gaarnay oo wixii aan qaabaynay, wixii wax oo dowladda federaalka go'aan u gaar ah ama dowlad goboleedka iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka u gaara ma aha. Qawaaniin iyo sharciyay u baahan yihiin. Qawaaniinta iyo sharciyadana baarlamaankay naga jiraan.
Xajaa soo galay, fasax kalaa soo galay, baarlamaankii intaa soo gashay, waxyaabahaasoo dhan de waa wax aanan annaga kontaroolkooda lahayn, ma kontarooli karno. Haye, doodaa meelo ka jira, waxaan xoogaa in dib inta loo dhigo laga soo xaajoodo oo laysu soo warwarsado oo laysku soo batay u baahan tahay. Warbal dib u dhiga. Haye, dadkii odayaasha ee go'aanka gaari lahay qaaraa, maxaanku idhahdaa, cudurdaaro leh oo ama dagaal ku jira ama muxuu ahay caafimaad darra meel qaba, bal aan sugno, bal aan yeelno saan u lahaynay. Waqti badanaa muxuu ah ayaa ku dhum inaanan la kala harin daraaddeed. Waqtigii sidaas ahay oo dadka sukeenista iyo suka lagu raadinayay iyo midaanan annaga lahayn kontaroolkeeda oo wax naga baxsan ay iyo hay'ado kale ay leeyihiin daraaddeed, maanta in laysku eedeeyo kaasna waa la qabo waaye, kaasna waa la qabo waaye, wixii aan isla ogeyna sax maaha. Laakiin waa ka soconna, hore u soconayna insha Allah. Qofka walaalka ah ee dhibka qabana mar walba ogaada, waa jirinaynaa, waana ku maqannahay, haddana waa la hadalnaa, waa ku maqannahay dadka. Kamaanaan meeshaa rabtiin ka baxa maanaan dhihin. Fariimo sidaan hadba ugu diri karno, fursad sidaa ugu heli karno waa u dirnaa, iyadoo dadka qaarkeed taleefanada iyo wixii o dhan xataa ay inay naga qabtaan aanay ogolayn, haddana fariimaa u dirnaa, waana gaaraan fariimeena. Marka waxaan rabaa dhallinyaro, yaan laydin cabsi gelin. Dalkani balaayana uma maleegna, balaayana ka dhici mayso. Nin rabaa in meeshii la fadhiyo iyo doorasho dadban iyo teendhadii Afisyoone ku dhex tiilay iyo maxaanku idhahdayey, nin raba waaye ninka aada maqlaysaa, waana waxa uu yaqaano waaye. Waxaan ma yaqaano, waa wax ku cusubay leeyihiin, ma yaqaano, wuu ka cabsanaa. Annaasu caduwu limaa jahala, dadku sidoodaba waxaanay aqoonin cadoway u yihiin. Haddaad taas aad ku sifowdana hore ma u soconaysid. Waad u bareeray, waad gelay, waa ka tashanay, waa istoosinay, waana Ilaahayna waa tala saaranay, waana ku guulaysanay. Walaalayaal, dalka Soomaaliya xumana lama damacsanin, lagumana jirto, taariikhna uma lihin inaan dhiig daadinno iyo in dhiig la daadiyo inaan ka shaqayno, annagu aan soo abaabulno, taladeeda keenno. Taariikh uma lihin siyaasadeed dalka kursiga inaan intaan isku dhajinno waa joogaynaa meesha aan dhahno. Kursigan waa soo joogi jirnay, waana ka tegi jirnay, waana kusoo noqon jirnay. Marka saaxiibadana sidaasaan leeyahay, war waa joogay, dadkaagaa ku joogsii kara. Inaad joogtid dadkaaga ka soo dhammayso, ka gado. Haddaad joogi weysidna waa baxe, laakiin inaad soo noqoto fursad aad leedahay, wax kuu diiday ma jiro inta qaanuunku kuu ogol yahay. Marka dhallinyaro waxaan leeyahay, waxaa laysku haystaa idinka qoortiinna waaye, mustaqbalkiina waaye. Heer aad ku fahamtaan mustaqbalkiina waxa u roonna waad joogtaan, waad gaarteen. Xor ma ihde waa lagu talinayaa iyo xoraad tahay adigu tasho waayo waxa isbarbar joogo, isbarbar socda. Kaa dooranaysid khiyaarka adaa iskale. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.